Maanta fursaddan wasaaraddu maaragtay idinku yeerto waxa weeye in digniin iyo wargelin laga siiyo beeraleyda Soomaaliyeed iyo dadka beeraha ka shaqeeya, ama ganacsata ha ahaadaano ama dana kale, business kale ha galaano. Qolo waxaa timiday yacni ku been abuuranaysa magaca wasaaradda beeraha, dadkiina lacag uga qaadaysa oo le wasaaradda beeraha ayaa waxay bixinaysaa maalgelin, maalgelintaas saad u heshaan waa inaad isqortaan. Dadkiina yacni beeraleydii aad bay waxay ugu jecel yihiin in maalgelin, inay taageero helaan. Marka shilimaadkay haayeen dhadhan qoladaasay ku shubaan. Marka wasaaradda beeruhu waxay ka digniin kaga soo jeedinaysaa kana warbixinaysaa in barnaamijkaasi uu yahay barnaamij aan jirin, been abuura, oo yacni waxay ku samaystaan muxuu ahay magaca wasaaradda beeraha, Minister Agriculture and Irrigation, wasaaradda beeraha ee waraabka, ayay sawiro wasiirada amba iyagoo shir ku jira inta soo qaataan ay weliyan wasaaradda waatan shir bay ku jirtaa, qoladaana lala shiray, maalgelintaasaa la bixinaya. Barnaamijkana waxa waaye waxaan fursadda shirkan uga faa'iidaysan u qabanay inaan caddayno inuu yahay barnaamij aan jirin. Wasaaradda beeraha wixii war raba ayadii baa joogta, ayadii emailadeedii, adreesyadeedii, xafiisyadeedii baa jira. Wixii inay yani ayagoon qolo lacag siin ad dhowr kol dadaa noo yimiday, waa u qeexna, waa u sheegna wararkaasu ma jire, waxaad yeelaysaan yaan lacag laydinkaga qaadanin. Qaar badan waa shubi lahayn ayagoo leh oo lacag baan bixi lahaynay, maanta baan wasaaradda soo gaarnay ayagoo lahaan u sheegno ka joojinay. Muddo markii lagu arko wasaaradda waa daba gashay emailadii iyo waxay ku shaqeynayeen, Facebookadii waa la soo xiray. Haddana magacii bay bedesheen, waxay ku samaysan Soomaaliya Agriculture, beeraleyda beeraha Soomaaliyeed. Tiya haddana dadka lagu dhacaya, dadkuna muxuu ahay sibaa damac wuxuu ka galaa in maaragtay ay fursado iyo maalgelin helaan. Waxay markay maqlaanba waa ku yaacayaan oo lacagtii baa sida looga dhamaysanaya. Marka waa la dabagalay, yacni xataa yacni shaqaalihii wasaaradda, iban kuwii informationka ayaa beeraley intay iska dhigay isku dayan inay la hadlaan sida loo hubiyo siday ku jirto, ay jawaab ku bixiyeen: diyaar waaye, soo shub lacagta, maaragtay registrationka soo gal, yaan muxuu ahay waqtigu kaa dhicin. Sidaasay dadka lacag uga qaadayaan. Marka yacni wasaaraddu waxay kadiga ku celinaysaa mar kasta in yacni muxuu ahay sida fudud ee yani mujtamaca Soomaaliyeed, beeraleyda Soomaaliya, ganacsada Soomaaliyeed ay ugu jilcan yihiin in maaragtay wararka ay helayaan inay maaragtay xoogaa yacni loogaga digayaa inaanay jirinin qole ka mas-uula ama matasho ama uga wakiila wasaaradda beeraha inay dadka lacag ka ururiso. Wasaaradda beeruhuna kuma jirto bolisigeeda inay dadka lacag ka qaado. Haddii macaawino loo helo beeraleyda, wasaaradda mas-uuliyadeedii waayo, waxay ka mas-uul tahay waay. Haddii tababaro loo helo, waxay ka mas-uul tahay waay. Haddii qalab loo helo, waxay ka mas-uul tahay. Waxaas oo dhanna wasaaradda ka mas-uula. Hadba meeshi looga helay, wixii looga helay, kanaalkii la qodayo, wadadii la sameeyo, wixii la sameynayo waa mas-uuliyadda beeraha. Toosaana waxaa loogu tegayaa dadka ay qusayso iyo meesha laga shaqeynayo. Marka waxaan yani muxuu ahay yani waa joojinay, waa ku soo noqonayaan, weli hadba magac kaley la baxayaan. Marka in yani barnaamijkaas aanu jirin, uu yahay barnaamij ereyga la yidhaha Ingiriiska fake, been abuur, aan yani jirin, wasaaradduna aynan lahayn. Wasaaradduna sidaan hore idinkugu sheegay, wasaaradda iyadaa ka mas-uula shaqadeeda, iyadaana ka mas-uula wixii ay helayso horumarina beeraleyda inay u samayso. Qof waa wakiilo ma jirto, qof yani magaceeda yani wax ku weydiisan karto, ku dhici karto wasaaraddu ay yani ay ku leedahana ma jiro. Marka waxaan ku wargelinaynaa marka magacaas waa la xir. Wasaaraddu waxay leedahay website, waxay leedahay email, waxay leedahay Facebook, yani in yani waxay leedahay emailka inform oo muxuu ahay yani in muxuu ahay wasaaradda yani la soo xiriira, barta documentigeeda, wixii wasaaradda documentigeeda aad ku aragtaan yaa wasaaradda war ka soo baxaya. Waxa kaleeto maaragtay jiro duurka, waxyaaba laydinku dhacayo, waxyaaba fake ah, waxyaaba been abuura. Yani marka in muxuu ahay waxaan rabnaa inta muxuu ahay yani warkaasu gaaraya inta beer badan kale, ama business ha ku ahaato, amba beerley tab ha ahaato, amba kuwa nuuc ay noqotaba, yani in muxuu ahay wasaaradda beeruhu wixii shaqo ay u qabanayso beeraleyda meelay soo maraan iyo documenti lagu fidiyo ee system laga aqriyay leeyihiin. Barnaamijka kaleeto dibadda ka dhaca, waxaana barnaamijkuna dad aad qualified oo wax yaqaan, qaara Canada jooga, qaara Nairobi jooga, qaara Cyprus iyo ka soo hadlaya, yani meelo badanay ma inta degaanay warka ka soo dirayaan, muxuu ahay, sawiro intiisu soo qaaqaataan vega ama been abuura ay dadka u soo gelinayaan, dadkeenu halkaasu ku yaaca le fursadaas soo baxday. Marka please, waxaan idinkaga digayaa in muxuu ahay, haddaad wax maqashaan wasaaraddii la soo xiriira, haddaad wax maqashaan hubiya, haddaad wax maqashaan taxadir muujiya, sida laydinkaga qaadanayo xoolaha oo loogu dhacayo in maaragta aanay ku noqonin. Yani wasaaraddu yani waxay samey documenti, waxay samaysay Facebook, waxay samaysay website, waxay leedahay email. Yani muxuu ahay, intaasna waxa weeye waa janalka saxda amba yani waddada amba dariiqa ay wasaaradda warkeedu maro. Dadka doonaya wasaaradda warkeeda inay wax ka ogaadaanna meesha ay ka qaadan karaan, hadalka ka ogaa karaan waa halkaa. Marka yani barnaamijkaas dhowr kolna waa isku waa ka daba tagnay. Markaan wasaaraddu ka dabto la soo xirxiraba meel bay u guurayaan, magac kaley soo samaysanayaan. Marka yani inaad marka qoladaa guurguuraysa ka hartaan ood yani barataan wasaaradda emailadeeda, Facebookeeda iyo muxuu ahay websitekeeda, wixii wara ood rabtaanna muxuu ahay ood raadinaysaan waa diyaar, waa diyaarsan yihiin inaad ayaga ka dhex hubisaan, ka raadisaan, telefoonada helaysaan, soo waca muxuu ahay oo dhaha war waxaasaan maqleen, maxaa ka jira? Marka digniintan ay wasaaradda beeruhu bixinayso waxa weeye, yani intay ku dhacday oo lagu dhacay waa lagu dhacay, laakiin inta dhiman iyo inta weli loo soo socdo beenta loo abuurayo inay arrintaa ka taxadir ka yeeshaan, ogaadaanna war jira inaanay ahayn.